Waan cafiyey kuwii dilay aabbahay, kama aargoosan, laakiin faleembo ku socotay ayaa cirbad sun ah loo raaciyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal meelba aad joogtaan, kusoo dhowaada warbixintan oo aan doonayo inaan kaga hadlo qaabkii loo dilay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Hebel Allah naxariista ha oran. Waxaad rabtaa in nimankaa kaliya Soomaaliya wanaagsan maadaama nin cidda aduu ku jira aad tahay, isbedelo badanna waddanka ka socdaan, inaad Soomaalida dhinac ka fadhiisto siyaasadda ka
Taas waxa weeye waxay adigu haddaad
Hadda Cabdiqaydiid meeshu ku sugan yahay, dadka wax ka tabanaya waa dadka gobolka Mudug oo u dhashay, waa annagu u dhashay. Marka waxaa la rabaa, marka waxaa u qiimo badan in qalad qalad laguma sixi karee in uu ka tanasulo waxa soo xasuusinayo agoonta uu ka dhigay ama nidaamkii hore oo laiscafiyo lagu mideeyey inay soo noolaato mar labaad. Arrintaasna waxaa wey goobtii oo
Dad badan ayaa aaminsan in shirqool lagu dilay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waxaana mas-uuliyadda dilkaasi waqtigaasi sheegtay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay col ahaayeen ama dagaal uu ka dhexeeyey. Haddaba arrinkaasi maxaa ka run ah? Sidoo kale waxaa tuhun daran laga qabaa in markii uu dhaawacmay oo la dhigay isbitaalka looga daba tegay, islamarkaana la qorsheeyey in faleembo sun ah lagu duro si ay ruuxda uga baxdo. Qaarkiin ayaa qaba in arrinkaasi ay kasoo shaqeeyeen diblomaasiyiin shisheeye loona maray shakhsiyaad Soomaali ah. Xuseen Caydiid oo ka xog waramay sida loo dilay aabihiis waxa uu tibaaxay in dilkiisa ay fuliyeen dad uu garanayo oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira, sida uu hadalka u dhigay. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa sheegay in aabihii uu dhintay sun loo raaciyey faleembo ku socotay xilli uu ku dhaawacmay rasaas ka haleeshay dhabarka. Waan cafiyey kuwii dilay aabbahay, kama aargoosan, laakiin faleembo ku socotay ayaa cirbad sun ah loo raaciyey. Maxamed Faarax Caydiid ayaa ahaa shaqsi cadowtinimo weyn ay kala dhexaysa dalal badan oo dunida ah. Sidoo kale gudaha dalka waxa uu kala kulmayay dagaal wejiyo badan leh, taasi ayaana sabab u ahayd daadejinta qurgoyntiisa. Waraysi uu wariyey Daahir Calasow la yeeshay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayuu ku sheegay in Cabdi Qaybdiid looga baahan yahay inuu tanaasulaad weyn sameeyo maadaama tuun dhankiisa uu iminka jiro.
Allah u naxariisto madaxweynihii Salbalaar, guddoomiyaha SNA, waqtigiisii ayaa dhammaaday. Qorshayaasha ay sheegaysana waa jiraan, waxaana xogtaas si fiican u hayo takhaatiirtii oo asaga ku qashay ama ka qayb qaadatay hawshiisa. Allah u naxariisto, gacan ka gardaran kor iyo hoos, ama faleebaa loogu shubo ama xabadaa lagu dhufto, gacan ka gardarana dishay. Sida suurad shuura sheegaysa qur-aankana, anoo mas-uulkii ugu sarreeyey familka ah, siyaasiyiinta siyaasaddan cidda u ah, waxaan isgarab dhignay soo dhaawacna waa u imid, waqtiga la qalayana waa la joogay. Marna waalidkay ma dhihin xumaatay dadka ku suubiye, xumaato ku la mid ah ku suubiye. Maadaama taas uusan dhihin, xogtaasna aan ognahay, waxaana wax lasoo diyaariyey ahaayeen oo ajnabi iyo Soomaali isku jirto. Waxaan aan kusoo ururiyey suurad shuura siday leedahay, qofka xumaatada xumaata la eg inaad ku suubisid, dadka ku suubiye waa aqaanaani, aqoonteedana waa u leeyahay, xag dibadeedna waa aqaanaa, xag gudana waa u leeyahay. Laakiin waxaa ka muhiimsaneyd nabadeynta iyo qaranka iyo sida suurad shuura leedahay, qofka intii la cafiyo wax ka weyn aakhiro Ilaahay ugu bedela, isaga maanta aakhiruu jira. Marka intaas ayaan go'aansaday, ummaddii aniga wakiilatana oo aan mas-uulka u ahane ee go'aansatay. Halkaasaan marka ka jirto. Hase yeeshee waxaa sheegaysid intaba waa jiraan. Waxaan qabaa in sidii markii 96-dii nabadda, tanasulka iyo midnimada aan ugu shaqaynay, Cabdi Qeybdiid iyo qof kasta oo ku xadgudbahayo, maxaa la yidhahdaa, nabadeynta ama dadka wax ka tabanayaan. Hadda Cabdiqaydiid meesha ku sugan yahay, dadka wax ka tabanayaan waa dadka gobolka Mudug oo u dhashay, waa annagu u dhashay. Marka waxaa la rabaa, marka waxaa u qiimo badan in qalad qalad laguma sixi karee in uu ka tanasulo Waxa soo xasuusinayo dadkii shalay oo agoonta uu ka dhigay ama nidaamkii hore oo laiscafiyo lagu mideeyey inay soo noolaato mar labaad. Arrintaasna waxaa weye boogti oo la dhayay oon jaa xirnay abaabkeeda oo Xamar nabadeyn ku qaadanay oo Sanca kusoo siixnay oo asaga uu ka mid ahaa oo aan nin walaalkeen oo adeerkeen waa aan jecelnahay in uu 2 sana iyo bar ka hor uu dadkii Mudug shalay ku soo dhoweeyey markii maxaakiimta Xamar ay kaga adkaatay oo Baydhabo yimid, ninkii soo wada Mudug keenay diyaaradda soo saaran ahaa. Marka inuu sidii uu dowladda kiimika iila dhisay anuu wasiirka arrimaha gudaha inuu nabadda ka shaqeeyo, dadkana oo ilowsiiyo khaladaadkii horay markuu xilka SNA-da u hayay arrimaha gudaha iyo khilaafkii iyo qorshahaas waa soo wada xirnay. Marka maanta wuxuu haystaa beej fiican inuu nabadda ka shaqeeyo, tanasulna suubiyo. Hadduu u ekaado inuu dadkii xasuusiyo oo asaga ka dhashay degaankii shalay cafiyey, dadka un waxa weeye waa tashanaya.
Waxaan si joogto idinkugu soo gudbin doonaa warbixinno kale oo la xiriira shakhsiyaad si gaar ah loo qaarijiyey, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta rasmiga ah loo dilay. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa janaalka inaad subscribe saarato, asxaabtaada la sii wadaag muuqaalka. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.